Sida baraha bulshada aad ku aragteen, beryahan waxaa jira xasuuq daran oo ka socda dalka Suudaan. Waxaa baraha bulshada lasoo dhigayaa muuqaalo cajiib ah, islamarkaasna aadan u dulqaadan karin inaad daawatid. Waxaan rabaa inaan kula wadaago dhowr video ama dhowr sawir oo laga soo qaaday dhibaatada ka jirta dalkaasi Suudaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Anigoo Ismaaciil Cabdi Isxaaq, halkaad iga daawanaysid waa YouTube channelkayga Injineer Ismaaciil. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga, waxaa si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe saartid, muuqaalkana aad like garaysid, siina share garaysid. Mahadsanid. Beryahan waxaa xasuuq daran ka jira dalka Suudaan. Dalka Suudaan wuxuu ka mid yahay dalalka muslimiinta ah. Dalkan waxaa haysto qolo aanan u naxaynin shacabka markaasi ku nool ee dalkaasi Suudaan. Waxaa baraha bulshada lasoo dhigay muuqaalo cajiib ah. Waxaa lasoo dhigay maamo iyo laba ciyaal ay dhashay, islamarkaasna la deldelay. Sidoo kale waxaa lasoo dhigay muuqaalo run ahaantii maamo cunugeeda haysato, ayada iyo cunugba isla tooganayo. Arrintaasi waa arrin cajiib ah, waa arrin dhibaato fara badan ku ah muslimiinta, waana niyadjab aad u weyn islamarkaasna markaasi usoo hoyday dadka muslimiinta ah. Markii aad aragtid dad masiibo haysato oo ummad muslimiin ah la xasuuqayo, runtii waxaad dareemaysaa in markaasi xaaladda muslimiinta ay aad u daciifsan tahay. Sida waad ognahayba, waxaa jira ururo fara badan oo markaasi dagaalama, laakiin ururkan ka dagaalama dalkaasi Suudaan waa ururka ugu arxanka daran, islamarkaasna aan kala saaraynin shacabka iyo dadka markaasi ay isdagaalsan yihiin. Haddii aan kula wadaago qaar ka mid ah sawirada markaasi baraha bulshada lagu soo baahiyey, waxaa ka mid ah dhammaan sawiradan aad daawatayba waa sawiro xaqiiq ah, islamarkaasna markaasi ka dhacay gudaha dalkaasi Suudaan. Runtii waxaa jira muuqaalo aan la daawan karin, islamarkaasna aan la ogolayn in baraha bulshada lagu baahiyo, laakiin muuqaalada ugu cajiibka badan waxaa ka mid ah muuqaalkan.
يا ناس، والله السودان موجوع، الناس بتموت بالجوع والمرض، ما في أمان، لا أكل لا دواء. يا عرب، يا عالم، وقفوا معانا، السودان محتاج ليكم. والله الحاصل ده ما شفته من يوم ولدت.
Sida muuqaalkan aa ugu jeedidba, waa maamo oo markaasi u dhalatay dalkaasi Suudaan. Waxay ka cabaadaysaa gaajada markaasi ka jirta gudaha dalkaasi. Waxaa la dhameeyey dad gaarayo 3000 hal maalin. Tirada dhimashada 7000 ay kor u dhaaftay, laakiin hal maalin gudaheeda waxaa la dilay dad 3000 kor u dhaafayo. Shacabka intii hal meel uu soo xareeyey ayaa markaasi la dhahay waa fasaxantiina iska baxa, gadaal laga toogtay. Taasina waxaa waaye waa waxyaabo niijab xooggan markaasi ku abuuray shacabka reer Suudaan. Waxaa baraha bulshada sidoo kale lasoo dhigay wiil oday aabihii oday wiilkiisa u dardaarmayo, isla markaasna muuqaal uu soo duubay asoo safka ku jiro. Safkaasna waa safkii dadkii la dhameeyey. Wuxuu dhahay: "Aabo, ani waa dhintay ama waxaa ku jira safkii dhimashada, guriga adiga ayaa mas-uulka ah." Kelmaddaas ama videogaas odaygaas uu soo duubay wuxuu gilgilay dhammaan quluubta dadka muslimiinta ah iyo dhammaan dadyooga shacabka ama adduunka ku nool. Waa quus meeshii u dambeysay in qof muslin ah qof walaalkiisa intuu soo qabto saf geliyo, islamarkaasna uu toogto. Taasina waa dhibaatada fara badan ee ka jirta dalkaasi Suudaan. Waxaa Ilaah uga baryaynaa in xaaladda Suudaan Ilaahay uu dejiyo, islamarkaasna dadkaas muslimiinta meesha isku dhammaynayo in Ilaahay xasilooni uu dhexdooda dhigo ayaan markaasi ugu duceynaynaa. Anakana haddii aan nahay, maxaa la yidhahdaa, dad muslimiin ah, waxaa la rabaa inaan isku naxariisano, qofka qofka kale uu u naxariisto, si markaasi naxariista Ilaahay ay usoo degto. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga ama Facebook page-kaygaba, waxaan kaa codsanaya inaad kusoo biirtid. Haddii aad YouTube-kayga daawanaysidna aad subscribe saartid, sidoo kale haddii aad Facebook page-kayga daawanaysidna aad follow dhahdid, muuqaalkana aad like garaysid, siina share garaysid. Mahadsanid.